Dhallinyaro ciidanka qaranka ka tirsan oo aan asxaabnahayoo muddo dheerna qaranka u shaqaynayay oo xidhiidhna dhex maray, iyagoo aan tiradoodu aanaan halkan ka sheegayn, laakiin aan tiradoodu yarayn. Xaqiiqatan waxay la wadaageen, maadaamay asxaabteeda yihiin, inay aada uga niyad jabeen caydan lacagta lagu bixinayo, lagu caayayo ee lagu niyad jabinayo, iyagoo cadow hor fadhiya, iyagiina waxa weeyaan ay difaacayaan dadka caayaya. Dadka weliba caayaya Hargeysay joogaanoo Hargeysay waxa weeyaan iska qayilayaanoo muusig bay iska tumanayaanoo gabayo iyo heesay iska tirinayaan, halka dhallinyaradaasi meelahay kamaradaha ugu qabteen ay la wadaageen ay waxa weeyaan 2 kilomitir wax ka yar cadowga isu jiraanoo saacad walba ay tooda noqon karto, oo waxa weeyaan booskaa ay fadhiyaan waxay u fadhiyaanna ay tahay qofkaa Hargeysa ka soo qaylinaya inuu nabad ku noolaado. Aad bay xaqiiqatan weliba waxay aad uga sii xanaaqeen hadalkii siyaasad Maxamuud Xaashi uu yidhi ee ahaa ciidamada qaranku way jabeen oo waa jabeenuu ku celcelinayay. Kelmaddaasi si gaara bay noo taabatay bay idhahdeen. Maxamuud Xaashi way iska celin lahayn bay idhahdeen haddaan qabiil loo arkayn. Markaa si aan qabyaalad loogu arag baanu isaga daynin, laakiin annagoo cadow hor fadhina oo qarankii difaacayna oo waxa weeyaan intaasoo sano soo difaacaynay oo hal maalin nalaga yara gacan sarreeyo, weliba dadaalayno oo dadaalkeedii ku jirna, in la yidhaahdo way jabeen oo way yaaceen aad bay noo dhibtay bay yidhahdeen. Laakiin waxaanu ku daynay hadalkaa maadaama aynu dee iska qabiilo midhan isugu jirno oo wixii qabyaalad loo fahmayo inaanaan waxa weeyaan tallaabo ka qaadin. Run ahaantii aad bay ii taabatay, aniga laftarkaygu waa ka murugooday, aad bay ii taabatay. Dhallinyaro had iyo habeenba waxa weeyaan furinta ku jirto oo taagan inay dagaalamaan, cadow ishaya, asxaabtoodii ku dhimatay, waxa weeyaan ehelkoodii ku dhintay, habeen iyo maalin aan seexan oo lagu dharag dhacsanayo laleeya waa lagaa adkaado waa jabtay. Qaar kalena waxa weeyaan ay caayayaanoo intay lacag ku bixiyeen heeso u soo qaadayaan oo caayayaan oo leeyihiin waxa weeyaan fulayaal baa tihiin, waa laydinka adkaaday, 150 kilomitir baad qarankii ka soo cararteen, kabaha ka yaacdeen oo lacag lagu bixinaya Hargeysa dhexdeeda. Aad bay wallaahi xanuujisay aniga iyo iyaga iyo dhammaantay waana xanuujisay, laakiin dee xal ma leh. Waayo anigu anagoo dadka saa u caytamay hadday joogi lahaayeen waxa weeyaan deegaamada dadka dhiirdhiirani joogaan bari hore cagta la marin lahaa, laakiin Hargeysay ku dhuumanayaan. Hargeysana de waxa weeyaan waxaan u malaynaya waxba kama qaban karno.